Muuqaalkan waxa aanu ku eegi doonaa 10-ka shay ay ku kala duwan yihiin DJI Mini 3 Pro iyo DJI Mini 2, annagoo ka eegi doona dhanka resolutionka, priceka, bateriga iyo dhammaan featurada ay leeyihiin labadan kaamiro. Haddii aad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaato, muuqaalkani waa muuqaalkaaga. Ramadaan Kareem, magacaygu waa Isi Corneyl, waxaan ahay content creator. Channelkanna waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo kala duwan ay ka mid yihiin dalxiiska waddanka, documentariyo iyo muuqaalo aan dadka ku barayo sida content creator loo noqdo, muuqaalo loo duubo. Iyo sidoo kale waxaanu leenahay podcast la yidhaahdo Foolka Fool oo aanu ku wareysano dadka haldoorku ah bulshada. Haddii aad xiisaynayso muuqaalada aan hore usoo sheegayba, fadlan nagu soo biir oo channelka rukumo. Sidoo kale pagekayaga aan Facebook ku leenahay na soo follow garee. Waxaanu ku bilaabanaa frame rate-ka. DJI Mini 3 Pro waxay duubi karaysaa 4K 60 frame per second oo aan ahayn crop, halka ay dhanka kale ay duubi karayso Mini 2 4K 30 frame per second oo crop ah. Cropkaas waxa uu xadidayaa in muuqaalkaagu uu noqdo wide, oo waxay ku siinaysaa muuqaal crop ah oo dhow. Marka labadaada la isku barbar dhigana, waxaa dhankaa ku wanaagsan Mini 3 Pro. DJI Mini 3 Pro waxay leedahay active track built in ah oo ku dhisan DJI Mini 3da. Kaasi waxay kaa caawinaysaa inaad duubato muuqaalo aad u qurux badan ayadoo ku dabagelaysa, kaa caawinaysa inaadan ku mashquulin droonta. Active track baa dhahaysaa, baabuur haddaa wadatid ayada unbaa ku dabagelaysa. Hadda aad qof tahay oo lugeynaysa ama baaskiil wadatid, ayadaa waxay kaa caawinaysaa inay muuqaal qurux badan oo adiga ku daba socoto inay kuu duubto. Halka dhanka Mini 2du aysan lahayn mid built in ah oo ku dhisan DJI-da, laakiin ay leedahay application gaara aad la soo degi kadhis aad ugu duubatay. Markii dhankaa laga eegana, waxaa ku fiican Mini 3da. Mini 3 Pro waxa ay leedahay obstacle avoidance, ayadoo leh sansaro ay ku leedahay dhanka hore iyo gadaal iyo dhanka hooseba, taasi oo ka caawinaysa inaysan ku dhicin walxaha ayada wax yeeli karaya. Haddii aad aragto hadda muuqaalkan oo kale, hadda waxay la qaylinaysaa, waxaa hortaaganahay daroonta, waxaa ka muuqda waxay shidaysaa calaamad casaana. Haddaan gadaal u qaado way aamusaysaa. 1 mitir iyo bar markaa ii jirsato bay aamusaysaa. Haddaan soo dhoweeyo qaylay bilaabaysaa. Saa maqlaysa haddaba, mana soo soconayso, barteeda istaagnaanaysaa. Batoonkii waa hayaa, mana soo soconayso. Haddaan gadaal u qaado way soconaysaa. Waxay diidaysaa inay ku dhacdo. Taasi waxay sahlaysaa inay hadhowdii markaa muuqaalo duubanayso, buur ama geed duubayso, inaysan daroontaadu kaa jabin. Halkay marar badan cilladda ugu badan ee dhallinyarada kasoo wajahda marka ay muuqaalada duubayaan Mini 2da ay tahay inay ayagoo daroonta isticmaalaya ay ku dhacdo buur ama geed ama sida ay ku jabto daroonta. Marka ay noqoto dhanka priceka, DJI Mini 3 Pro Amazonta waxay ku taallaa marka ay koombada tahay, sidoo kale ay wadato RC-ga monitorka leh, $1200, halka DJI Mini 2 ay Amazon ku taalo markay comboga tahay $600. Markaanu eegno dhanka colorka, DJI Mini 3 Pro waxa ay leedahay Cinelike oo flat profile, laakiin aan gaarin Cinelog, laakiin flat profile aad u qurux badan oo aad si edit garayn karayso, kaasoo ku siinaya muuqaal aad u qurux badan. Halka DJI Mini 2 ay leedahay standard profile-ka keliya. Muuqaalada markaad duubayso badi waxaad arki doontaa DJI Mini 2da in muuqaalka markaad duubayso meel mugdiya mugdigeedu uu aad u badan yahay, markii aad duubayso meel iftiinana iftiinkeedu aad u badan yahay. Halka Mini 3 Pro ay leedahay HDR mode oo kaa caawinaya meesha iftiinkeedu badan yahay inay kusiiso iftiin qurux badan oo muuqanaya, dhanka kale meesha mugdigaana mugdigeeda ay kuu siinayso muuqaal aad u qurux badan. DJI Mini 3 Pro waxay leedahay vertical mode oo muuqaalada aad ku duubanayso si vertical ah adigoo u isticmaali karaya TikTok iyo muuqaalada taaga, reelska iyo storyga, laakiin aysan lahayn DJI Mini 2. Waxay kaa caawinaysaa inaad muuqaaladaada ku duubato si vertical ah, aysan hadhowdii aada u baahan in aad application kusoo bedesho oo taag kasoo dhigto, laakiin ayadoo ay kaa caawinayso inaad muuqaalkaagu taag noqdo kana dynamic range fiican markay noqoto muuqaalada taagga DJI Mini 2.
DJI Mini 3 Pro waxa ay leedahay 10 bit color. Dhanka kale, DJI Mini 2 Pro waxa ay leedahay 8 bit color. Haddii aadan garanay 8 bit color iyo 10 8 bit colorku, waxay ku tusinaysaa markaad muuqaaladaada duubayso, aad edit garaynayso, in meelaha qaarkood cirka oo kale inaa muuqaaladaadu ay yeeshaan shucaac ama wax yaroo isgelaya, aad dareemaysid layero inay jiraan. Laakiin muuqaalka DJI Mini 3 Pro ma laha wax layeradaasa oo ay ku siinayso channelo ka badan dhanka colorka Mini 2da. Ku dhowaad waa 1020 wax saasaan filayaa, halka tan ay tahay 200 iyo xoogaa channel. Dhanka bateriga markaanu ka eegno, DJI Mini 2 waxay leedahay bateri ku haynaya 31 daqiiqo. Dhanka kale, DJI Mini 3 Pro waxa ay ku haynaysaa 34 daqiiqo, laakiin waxa ay leedahay bateri extended ah oo ku siinaya ku dhowaad 47 ilaa 51 daqiiqo in ay halkii bateri uu hawada ku jiri karayo. Bateriyadaas ay lahayn dhammaan daroonada kale, laakiin DJI Mavic 3 unbaa leh bateri timekiisu intaa gaaro markii aanu eegayno DJI daroonada ay samayso. Markaaynu joogno low light performancega, DJI Mini 3 Pro waxa ay kaga fiican tahay low lightka Mini 2da oo waxaa kaa caawinaya waxay leedahay dual native ISO chip bay leedahay, taasoo ku siinaysa in habeenkii ama sida muuqaalkanba ka muuqata, maqrib baan duubay, iftiinkii wuu muuqdaa, sidoo kale hoteelkana si fiican buu u muuqanayaayo. Wixii iftiinana iftiinkooda si fiican kuu siinaysaa, wixii mugdiyana mugdigooda ay si qurux badan kuu siinaysaa. Dhanka kale, DJI Mini 2du ay habeenkii aad ugu xun tahay markay noqoto low lightka, waxaa ku fiican Mini 3 Pro. Ku dhawaad 7 bilood aan isticmaalay DJI Mini 3 Pro, waxaan dhihi karayaa waa drone kaa caawin karaysa inaad ku duubato muuqaal nooc walbuu yahay, hadday noqoto indoor iyo outdoorba. Sidoo kale waxay ku fiican tahay markay noqoto dabaysha oo kale, maadaama ay leedahay gimbal saddex axis ah, in dabayshu haddii ay xataa aad u dhacayso ay muuqaal stabilize ay kuu duubto. Marka waa drone aad ugu fiican haddii aad haysan budget weyn oo daroonada kale aa ugu gudbi kadhi, laakiin muuqaal high quality ah, 4K 60 frame ah, dhan kastaba ku fiican bay ku siin doontaa. Waana kugula talinayaa inaad daroontaas oo kale aada u gudubto haddii aad Mini 2 aad haysatay, kaga fiican meelo badan. Aad baa u mahadsan tihiin. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe dhe, follow pagekana soo follow gareeya. Aad baa u mahadsan tihiin meel baad joogtaan. Ramadaan kariim. Afurkii baa la joogaa. Ramadaan.